بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة.
Muxuu yahay guur asagoonan aqoonin laga yaabaa in wax badan uu isku qaso, mas-uuliyadna qoorta loo geliyo.
أصلي لربي وأمضي بدربي وفي الصدر سرب من الأمنيات.
War Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baqa, mas-uuliyadda mid sahlan maahan. War Allah subxaanahu wa tacaala uga baqa, mid sahlan ma ahan. Qodobka kale haddii aanu gudbo wuxuu yahay, gabar walba guur bay hami u haysaa, wiil walbana saan ogsoonnahay guur buu hami u hayaa. Haddaba wiilka muslimka ahi iyo gabadha muslimadda ahiba oo Allah tabaaraka wa tacaala u hoggaansameen labadooduba, sidee la rabaa inay guurkooda u doortaan? Oo wiilka guursanayana gabadhu guursanaya muxuu ku dooranaya? Gabadha guursanaysana wiilkay guursanayso maxay ku dooranaysaa? Qodobkan, walaalayaal, shareecadeena islaamka naga shaafisay. Haddaan ku holmarno dhinaca guurka ee ragga, ma rawaahu shaykhaan can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: tunkaxu almar'atu liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati addiini taribat yadaak. Ninka guursanaayo gabadha uu guursanaayo raba inuu mustaqbal la wadaago, hal arrin ayaa la rabaa inuu ku doorto, arrintaana waa diin. Xadiidka afarta shay tilmaamayana waan ka hadli doonnaa macnaha. Dadka qaar baa moodo tilmaamidda nebiga uu tilmaamay afarta arrimood in dumarka lagu dooranayo, lagu guursanayo. Kalla, arrinku saa maaha. Nin walboo guurdoonahoo gabar raba inuu guursado waa inuu ku doorto diin. Ayb, xadiidkan alimaam Albukhaari walimaam Muslim saxiixoodu ay ku warinayaan, xadiidu Abaa Hurayra radia allahu canh, wuxuu dhahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin, haweeneyda waxaa lagu guursadaa afar arrimood. Waa xagga dhaqanka iyo caadada dadka markii la fiiriya. Limaalihaabay dadka u guursadaan, walixasabihaabay u guursadaan, maalkeedii iyo xasabkeedii waxay ka soo jeedo, iyo walijamaalihaa, quruxdeeday u guursadaan dadkii, iyo walidiinihaa, diinteeda ayay u guursadaan. Markaasuu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam midda la rabo shareecada islaamka inaynu ku dooranno: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Dooruudha nabiga calayhi salaatu wasalaam tan diinta u saaxiibkaa, dhul dhici mayside. Xadiidkan marka, walaalayaal, ma aha amar ama isjeclaysiin nikaaxidda dumarka laisku jeclaysiinayo in quruxdeeda lagu dooran karo ama xasabkeeda lagu dooran karo ama maalkeeda lagu dooran karo. Arrinku sidaa ma aha. Ee macnaha xadiidka waxa uu ka hadlaya waxay tahay macno ahaan dadka guurdoonka ahoo bini aadanka ka mida afartan arrimooday u guursadaan weeyaan. Oo dadkii waxaa ka mida qof markuu guursanayo qurux u guursadaa ka mida, oo dadkii waxaa ka mida qof markuu guursanayo xasabka iyo nasabka ka fiiriya gabadhiyaa ka mida, oo dadkii waxaa ka mida kuwa danaynaya maalkii ayaa ka mida, oo dadkii waxaa ka mida kuwo haweenay ahludiina danaynayo. Caadada dadkuu nebiga ka hadlayaaye ee ma aha xadiidka macnihiisu in afartaa arrimood midkaad doonta aad gabadha ku dooran karto, sida in badan dadkay u fahmaan. Walilasaf, dad badan oo xataa culamo ah inaysan waxaa weeyaan macnihii xadiidka si fiican aysan u dhuuxin. Xadiidka macnihiisa inuu sidaa yahay, macnaha xadiidka aan ku celinna mar kale. Waxa nebiga uu ka hadlaya afartan arrimood waxay tahay waa maqaasidu nnaas fi zawaaj, dadka maqsadka iyo ulajeedada ay u guursadaan uu nebiga ka hadlaya. Faminhum man yabxathu can daati aljamaal, waminhum man yatlubu alxasab, waminhum man yargabu fi lmaal, waminhum man yatasawaju almar'a lidiiniha. Waana midda nebiga uu raqbaye dadkii kuna tirtirsiiyey kuna booriyey oo ah fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. In xadiidka macnihiisa uu sidaa yahay waxaa tusinaayo sharaxa culummada ay saareen. Bal fiiriyo eeg alimaamu Nawawi Sharaxa xadiidka markuu sharxayo wuxuu dhahay sidan: الصحيح في معنى الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بما يفعله الناس في العادة، فإنهم يقصدون هذه الخصال الأربع. Waxaa saxiix ah in macnaha xadiidka loo jeedo in nebiga uu ka warramaya dadka waxay sameeyaan oo caado u ah, ayna u qasdaan afartan arrimood guurkooda inuu yahay. Marka xadiidka macnihiisa u fahmin, nebigaaba dhahay haweeneyda waxaa lagu guursadaa maalkeeda lagu guursadaa iyo xasabkeeda lagu guursadaa. Wuu dhahay nebiga, waa saxiix, laakiin sidaad ula jeedaan ma aha arrinku. Ee nebiga haddii dardaarankiisa la qaadanayo, qaybta dambe xadiidkuu nebiga kula dardaarmay oo wuxuu ku yidhi: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Kelimaddaa taribat yadaak kolley sharaxa xadiidka hadda annaga ma dul saarnin oo wakhti uma hayno, laakiin wax yar haddii aan tilmaamo, Carabta waxaa caado u ahayd isticmaalka kelimadda iyagoo u qasdaaya xaqiiqadii kelimadda aanan asalkeeda aanan ahayn. Kelimad bay sheegayaan, xaqiiqadeedana uma jeedaan. Alcarabu ictaadat isticmaalaha hayra qaasida xaqiiqata macnaaha alasliy. Sida maalan kelimadan baa ka mid ah taribat yadaak, qaatalahu Allah, maa ashjaca, walaa umma lah, walaa abba lak, hakilathu ummuh, iyo waxyaabaha la midka. Waxay odhanayaan carabtii ay adeegsadaan hadallada cinda inkaari shay, shay markay inkirayaan, aw izajri canh, ama shay markay reebayaan, aw aldammi calayh, ama shay markay dhaleeceynayaan, aw alxathu calayh, ama shay markii laisku boorinaayo, aw alicjaabu bih, ama shay lala yaabo markii la arko, ayaa kelimaadkan la adeegsada. Marka ninka ragga ahi, walaalayaal, waxaa la raba gabadha uu guursanayo inuu ku doortaayo waa diinta. Macnaha xadiidkana sidaa weeye. Haddaan gabadhii u imaanno marka, ilan gabadhii iyadana waa qof mustaqbal iyo rajiya nolol leh. Ninkay nafteeda ku aaminayso ooy guursanayso iyana maxay ku dooran? Nabigaa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida alimaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Nisaa'i iyo kayrkooduba ay warinayaan. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wafasaadun kabiir. Idaa jaa'akum, riwaayadaha qaarkood idaa jaa'akum baa ku timid, riwaayadaha qaarkood idaa khataba ilaykum man tardawna diinakum, riwaayadaha qaarkood idaa ataakum man tardawna diinah. Inta riwaayana waa saxiix. Wuxuu dhahay nabiga hadduu idiin imaado qofaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dabiicadiisa. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Gabadha marka waa inay ka fiiriso ninka diintiisa iyo khuluqiisa iyo dabiicadiisa. Badanaa waxaa nasiib darro ah diintii unbay eegaan, xaqiiqadana waxaa dhici karta qofkan inuu diinta muujisanayo, laakiin waa ficlan berrita markaad guri la degto wixii aad diin ahaan ka filanaysa mooye si ka duwan inaad kala kulantaa dhici karto. Faas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana. Allah tabaaraka wa tacaala xaqa Allah inagu sugo, Allahana inoo dembi dhaafay. Waa sida aan u badannahay xaqiiqatan. Qofka marka diintiisa in laga fiiriyo, khuluqiisa iyo dabiicadiisana laga fiiriyo. Haddii qof noocaa uu gabar kaa soo doonto, nabiga wuxuu dhahay fazawijuuh, u guuriyo, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddiidan sidaas samaynin waxaa dhacayso fitno aad u weyn ayaa dhulkan ka dhacaysa iyo fasaad aad u guda ballaaran. Riwaayadaha qaarkood wa fasaadun cariid, waana isku macno. Gabadha marka waxaa la rabaa inay ka eegto, weliba dadka ehelkeeda oo wilaayadeeda haayaan inay ka fiiriyaan qofka soo doonanaya diintiisa dhaqan ahaan siduu ugu dhaqmo iyo dabiicad ahaan sida uu yahay, dulqaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo tacaawunkiisa iyo garabsiintiisa iyo wax la fahmi karo in aad looga fiiriyo. Xasanulbasri baa nin u yimid isagoo la tashanay, wuxuu ku dhahay: qad khataba ibnatii jamaaca faman usawijuha? Xasanow, gabadhaydaa dhowr rag iga soo doonteen, yaan u guuriyaa? Bal walaalayaal si fiican u fiiriya, yaan u guuriyaa?
Wuxuu dhahay Xasanulbasri: miman yattaqiya Allah, waxaad u guuraysaa qof Ilaahay ka baqayo, qof Ilaahay ka baqaayo u guuri. Fain axabbahaa akramaha wain abgadahaa lam yadlimha. Hadduu jeclaadana wuu karaamayn, hadduu u caroodani xadgudub iyo dulmi kuma samaynayo. Subxaana Allah. Aharkaas wuxuu ku sugan yahay Ixyaa Culuum Uddiin, mujalladka labaad, safxada 41. Waa marka waxaad dareemaysaa in ahlu cilmigii ay dadkii xataa sidaa ugu khayr miiri jireen, waana sida diinta ayna amartay. War gabadheenna iyo gabdhaha aan dhalnay ciddaynu siinayna, walaalayaal, aan ka fiirsanno. Wallaahi haddaan ka fiirsan lahayn, mushkiladda maanta aan ku dhex jirno ma nagu dhici lahayn xaqiiqatan. Intaa haddii aan ka soo gudbo, intaanan ciwaanka kale u guda gelin, waxaa jiro waxyaabo qaarkood annaga xaaladda maanta aan ku suganna aan guurkeenna ku dooranno. Shareecada ilan gabadha waxay wax ku dooranaysana waa sheegnay, wiilkana wuxuu wax ku dooranaya waa sheegnay. Bal annaga waaqiceenna marka aan wax yar tilmaamno, maxaan wax ku doorannaa? Waxyaabo badanay dadka wax ku doortaan, laakiin laba qodob baan aniga ku soo koobay. Labadaa qodobaan u malaynayaa inay arrimaha dhan hoos imaanayaan. Kow, waxaan guurkeenna ku doorannaa rag iyo dumarba, raggaba haba u badnaadaane, waxaan guurkeenna ku doorannaa dan. Dan ma taqaan? Waa interest. Dantaa iyada ah waxay noqon kartaa marka waxaa laga yaabaa gabadha in loo guuriyo, qoorta loo geliyo nin odaya. Danta laga leeyay maxay tahay? Dhinac buu u batay odaygan, dhaxal baa laga sugaya, dhaxalkiisaa soo dhawaaday. Yaa gabar yar laga yaabaa qoorta in loo geliyo, oy waalidiin badan ka shaqeeyaan, waana aafo badan oo dalkeenna maanta haysata wey. Sidoo kale danta waxay noqon kartaa nin Yurub ka yimid ama waddamo qalaad ka yimaaday in gabadhii qoorta loo geliyo, iyadoo laisdhahayo wuu kaxaynayaa, ama gabadhan ha loo guuriyo way kaxaynaysaa, ama iyadoo laga rajaynayo maal iyo wax la mid ah, in guurkiiba uu sidaa uu noqdo. Calaa kulli xaalin, dan waa qodobka koowaad. Danahana way badan karaan, marka siyaabo kala duwan ayay danaha noqon karaan. Labo, dhibaatooyinka hana haysto oo guurkeenna aan anaga wax ku dooranna waxaa sabab u ahoon aniga eegay oon fiiriyey duruufta. Waxaa jiro dumar badan iyo gabdho badan, wallaahi xaqiiqatan, oo duruufaysan, duruuftoodana looga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa gabadhii in dalka hadday joogto ehelkeeda aysan nooleen, aabba aan u nooleen, adeer aan u nooleen, walaalo aan u nooleen, ooy ehelkeedii badanaa dhinteenaa dhici karto. Maraaxishii iyo xaaladihii kala duwanaa dalka uu soo maray, ilan waa laisbaabi'iyey saad ogsoontihiin. Gabadha marka waxaa laga yaabaa dulsaar inay ku tahay cid kale. Duruuf baa haysa. Marka duruuftaas hayso, waxaa laga yaabaa in dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqaynin inay uga faa'iidaystaan. Ama gabadha waxaa laga yaabaa ehelkeedii inuu nool yahay laakiin ay kala fog yihiin, oo ehelkeeda reer miyi oo kale iska yahay, ama iyadiba ay fog taho, qurbahaasoo kale ay ku nooshahay, waxna aysan haynin. Rag badan oo Ilaahay aan ka baqaynin ayaa marka aad iyana uga faa'iidaysto, xadgudub badanna ku sameey, iyadoo xataa laga yaaba inay ilmo dhasho, iyadoo ilmo u hayso, xadgudub badan inay ku sameey. Waa marxaladda uu dalka kolley ku jiro, waa marxaladda dalka uu ku jiro. Calaa kulli xaalin, walaalayaal, waa noola tilmaamo shareecadeenna Islaamka. Waxaan wax ku dooranayna haddaan rag nahnay, aan waxa Ilaahay uu noo dooray aan wax ku dooranno, wallahi waa liibaanaynaa, waan aflaxaynaa. Gabar yahay, adigana waxaad wax ku dooranaysid ha noqoto wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu dooro, rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu kuu dooray. Waxyaabahan kale waa wax la heli kara lana weyn karo. Xaqiiqada waa midaa wey. Haddii marka aad Allah raalli geliso ama rasuulkiisa aad raacdo, shaki kuma jiro inaad waxaa weeyaan liibaanayso adduun iyo aakhiraba, shaki kuma jiro. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa jiro qodob muhiima oo qeybteyda kale haddaan u gudbo. Qodobkaa wuxuu yahay ragga qurbaha ka imaadaayey Dhibaato badan bay gabdhaha ku hayaan, weliba gabdhihiinna Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha noqdo ama dalalkan nagu hareereysanoo Afrika ama Carabahan kale ha noqotay. Dhibaato badan bay ku hayaan gabdhaha inay guursadaani, mashaakil badan ku hayaan. Mashaakishaasaan wax ka tilmaamaya, saan hore u tilmaamay, waxaan isku qarinayna ma jirto. Baaraka Allahu fiikum.